Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaanu booqasho ugu tagnay hooyo Maryan Saalax Yuusuf oo ah hooyadii ay dhowaan ka dhacday shaqaaqadii ka dhacday gobolka Saraar, waxayna nooga warbixisay sidii ay wax u dhaceen, waxayna noo sheegtay in taliyaha qaybta gobolka Saraar uu kula kacay tacadi, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan baaq uga diraya, maxay haytay, anigoo ah hooyadii gurigeeda taliyuhu ku burburiyey ee ku dilay, ee maxay haytay, alaabtii ka jajabiyey iyo meheradii, ayaan halkan baaq waxaan uga dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo ka gudahaba, maxay haytay, wasiirka arrimaha gudaha, maxay haytay, ina Kaahin iyo jananka ciidamada booliska ayaan halkan baaq uga diraya. Dhibaatadii ka dhacday, shaqaaqadii yareeda ka dhacday gobolka Saraar, hooyadii lagu sameeyey ee taliya qaybeedka ku sameeyey, waxaan u sheegayaa, maxay haytay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ilaa golaha guurtida, ilaa iyo ina Kaahin, ilaa jananka Janno Gale. Janno Gale, waxaasaa layla dhacay. Janno Gale, waxaasaa layla dhacay. Rasaastii aada ugu tala gashay cadowga, ma inaad waxaa layla dhaco ayaad ugu tala gashay? Waxaan ahay maato, odayga waa iga indhalaayahay, saddex wiiloo yarar baa ii joogay, bugcadday ku dhasheen. Gurigaa anigoo meesha degan ayaa laga dhis. Maadaama laga dhisay, waxaa galay taliya qaybeedkii u horreeyey. Ha la ii weydiiyo taliya qaybadadii intaa ugu horreeyey, ilaa Dhega Cadde, ilaa ina Shaqale, ilaa maxay ahayd toy, ilaa ina Shaqale, ilaa iyo waxaan kugu yidhi iyo Jamaal ina Good Cadde, ilaa iyo Mursal Xaaji Warsame, intaasoo taliya qaybeed ha la ii weydiiyo inaan anigu dhibaato aan ku samayn jiray, maxay ahayd gurigaa.
Ayaana inankayga sidii buu ku maqan yahay, sidii buu inankayga ku maqan yahay. Wax biya ii dhaamiya ma hayo, wax geela ii waraabiya ma hayo, xaq iyo xeer toonna imaad marin. Inankaygii aan dhalay ee Gacma Yare iyo askartiisa booliska uu ku dalbaday ee uu odayga u noqday, waxaan doonaya ee aanad gar iyo garow toonna iga marin, madaxweyne, inaan xaqaaga la duudsiin, inaan dhiiggaaga iyo dheecaankaaga ee buuryadaada kuwa ku jira inaan la duudsiin. Habeenka yoomalqiyaame adaa madaxweyne noo noqday, dhiiggayagii baanu naga maqan. Anigaa dhalay, naaskaygaan u dhigay, dushaydaan saaray. Madaxweyne, kuwii kale ila midka ah waa kaa u soo dhigtay, waa kaa gacmaha ka jajabiyey, waa kaa weelkoodii rigaaxay. Islaan haddaad tahay oo aanu aad nin islaama naga tahay oo aad mas-uul naga tahay oo aad madaxweynahayagii tahay, waar naga soo gaadh. Anigana waxaan kuu cabanaya dee inankaygii.
Dhici lahayd, because tan iminka taagan waa kow ee socota, ee askari ku dhaawacantay, ee shibil ku dhaawacmay, ee gurya ku jajabeen, ee dad alaabta ku jajabtay, ee dad islaami lagu jajabiyey, waa kow. Waxaa tii labaad ahayd tii ka horreysay dee lagu dilay inanka geelooda iskala jooga ee aan gar iyo garowshiyo dadna aan laga marin. Taasina waxay kow ka tahay amni darrada gobolka. Barasaabka isagaa gobolka xukuma, taliya qaybadku isagu hoos yimaadaa, kulli fidda cinda geel waa barasaabka. Haddaad maalin walba Muusow soo dirto dee mid macnaha gurigu qabyo ka yahay oo baraka ku jiraa talado baxbaa laga xitaa. Wiilwaal wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u guriyo walaalo wuxuu kaga macaan yahay waaye. Annagu waxaanu ka taagannahay taa, ina rag walaalow wuxuu kaga macaan yahay waayey. Haddii la qanjaqanjeeyo, qanjaha laga mudo oo ay dul qaataan oo dul qaataan, kolley maruun bay xadhigga goosanayaan. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada gobolka inuu adkeeyo. Annagu cid adkeynaysa war uma hayno, maamul adkeeya uma haynee. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cagaha dhulka noogu taago, Ilaahayo nabadgelyada gobolka adkeeyo.
Somaliland waxaan u arkaa anigu inaanay diinteenna suubana nabigeenu soo nabigeennii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inoo soo daliileeyey inaanay xadhig ku haysan, waayo way muuqanaysaa. Mas-uulka waxaa laga dhigaa qof Ilaahay ka baqaya oo maxay ahayd toy diinta wax ka garanaya oo kala dambayn leh oo kala xishood leh oo xidmo leh, ilaa iyo isaga iyo askarigiisa ah ayaanu anagu halkan ku aragnaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Axmed Kaahin, waxaanu leenahaa Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu leenahaa war bal gobolkan hoos u soo eega, war bal adduunyadan waxa ka dhacaya eega, waar waxa kaleba waad ku oradaano waa qabataane, bal horta maato.